Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Markan ma waxaa isu abaabulayaa sidii uu hogaanka Soomaaliya ee 2022-kii uu qabtay caynaankiisa uu xoog ugu haysan lahaa? Maxay tahay warqadda hanjabaadda ah ee ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku shiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyo fariinta hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray xubnahaasi ee ku aadan inuu haysto ciidan tirabeel ah, xilli ay maanta ahayd 12-kii Abriil, maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud dhex marsaday fariimo isagu u arko inuu ku haysan karo xukunka Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka daalacata wararka carreedag iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee geyga Soomaalida. Muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud 30 iyo 20 cisho ayaa ka hadhay in uu baneeyo kursiga 15-ka Meyna oo ay kaga eg tahay maalinta muddaxileedkiisu dhammaaday. Xubnaha mucaaradka kasoo jeeda beelaha Hawiye waxa ay kulamo isdabajooga ku qabanayaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidoo kale Xasanna waxa uu markan maleegay qorshe uu rabo inuu kursiga kusii joogo, xilli uu markan bilaabay in uu kala sifeeyo xataa ciidankiisa kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba warbaahinta Dhigaal, saaxiibayaal, waxa ay si dhab ah idinla wadaagaysaa, islamarkaasina ay idinla socodsiinaysaa dhammaan dhacdooyinkaasi ku gadaaman qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta iyo sidoo kale warka Xasan markan uu ku fakarayo ee ah inuu Soomaaliya ka dhigo nidaam boqortooyo oo yar. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Waa tahay, Golaha Mustaqbalku waxay digniin u dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud fariin ku aadan ciidanka Soomaaliya in loo isticmaalo qaab siyaasadaysan, islamarkaasina Xasan uu ka dhigto kuwo fulinaya danihiisa gaarka ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidanka xoogga Soomaaliya u adeegsado dana siyaasadeed, iyadoo la ogaa dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray qaybo ka mid ah inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u adeegsadeen danahooda siyaasiga, taasi oo kaliftay burburkii ugu ballaadhnaa ee ka dhacay Soomaaliya sanadkii 1991-kii, markii hogaamiyihii hore ee macangaga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre laga caydhsaday xogaanka Villa Soomaaliya. Haddaba Golaha Mustaqbalku waxay hambaliyo u dirayaan islamarkaasina ay boogaadinayaan ciidanka Soomaaliya, sida ay war-saxaafadeed ku sheegeen. Sidoo kale waxay ka digayaan in loo isticmaalo arrimo ciidanka ka dhan ah oo dana siyaasadeed ah, taasi oo ay uga jeedaan in hogaanka Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markan rabo inuu dana siyaasadeed u isticmaalo. Goluhu waxa uu la socdaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddaxileedkiisa ka harsan yihiin 32 cisho, in uu wado dhaqaaqiyo muujinaya in hay-adaha amniga uu ku jihayo difaaca danihiisa siyaasiga, taasi oo khatar gelinaysa haykalka dowladnimada ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadda ay mucaaradka Soomaaliya soo saareen. Dadka intooda badan waxay waqti xaadirkan dhaliilayaan nidaamka mucaaradka Soomaaliya oo ay ka muuqato habacsanaan iyo sidoo kale jileec ba'an oo dhanka mucaaradadooda, maadaama Xasan markan ku naaloonayo in uu hirgeliyo qorshihiisa boqortinimada ee uu ku rabo inuu siyaasadda Soomaaliya isagu sii haysto. Sidoo kale waxa uu goluhu si cad uga digaya in ciidamadu ka fogaadaan xadgudub loo geysto magaca iyo sidoo kale sharafta ciidankaasi, iyada oo uu Xasan markan u arko inuu danihiisa siyaasiga ah si gaara u meelmarsan karo. Saraakiisha ciidanku waa inay ogaadaan in sharciyada madaxweynaha ay ka harsan tahay ku dhowaad muddo kooban. Sidaa awgeed waa in ay ku kadsoomin dhalanteedka kooban ee xubnaha kooban ay u rabaan in ay xisaabta iyagu dhankooda u leexiyeen. Haddaba xubnahan siyaasiyiinta ah ee ku shiray magaalada Nairobi waxay digniintan ay imanaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku faanay awood ciidan oo xoogan, islamarkaasina uu si cad u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin in ay meesha u diraan dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgal gaara ka sameyn karaan oo ay goob kasta iyagu xaq u leeyihiin in ay ka howlgalaan. Waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud markan uu isbidayo awood dheeraad ah, taasi oo meesha ka saaraysa dhammaan dhinacyada kala duwan ee iyagu raba in ay dowladda Soomaaliya xilligan kula dokortamaan kursiga siyaasadeed ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Xasan dhowaan waxa uu awood ciidan iyo mid militari ku qabsaday deegaanka Koonfur Galbeed, magaala madaxdiisa Baydhabo. Sidoo kale waxa uu qorsheynayaa duulaano tirabeel ah oo uu ku ekeeyo gudaha maamulka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo uu dana gaara siyaasadeed ka leeyahay. Laakiinse Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka Soomaaliya waxa uu hambalyadan la wadaagayaa ciidanka Soomaaliya, isaga oo ka digaya in dana siyaasadeed loo isticmaalo. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa xubnaha maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka hadda indhaha Xasan Sheekh Maxamuud Hayaan oo ah maamulka Puntland ayaa maanta waxaa si toosa u weeraray Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in uu Deni yahay nin diidan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina isagu aaminsan in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ka amar wen yahay. Laakiin Xamse Cabdi Barre waxa uu Deni u sheegay in dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay si dhabaa u maamusho maamul goboleedyada Soomaalida ee kuwa koonfureed.
Yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, yaa xaq ka hadlaya, yaase ka hadlayn? Because qof kastiiba wuxuu leeyahay aniga anaa Soomaali danteed haya, anaa Soomaali wada haye. Kaas shidaalka soo saaraya ma ujeedaa? Waan soo saaray. Soomaali buu duminaya, inuu dumiyuu rabaa Soomaali, wax kale uma soo saaraye, inuu boobuu rabaa ama in Soomaali isku dishuu rabaa, Soomaali buu duminaya. Ciidankaa uu sameeyey, diyaaradahan ma ujeedaa? Anuu igu soo weeraraya, dan buu leeyahay, dan buu leeyahay. Anuu igu soo dad ma rabo, dad ummad waa u joojin maayo, dadkan duminayaa, waxoo dhan waa wuu nagu soo socdaa, diyaar garooba ree hebelow. Marka dee ree hebelkiisa run uma malaynayaanba, run bay u malaynayaanba. Waxaa la rabaa in laydinka laydin burburiyo, waxaa la rabaa in laydin jajabiyo, waxaa la rabaa in laydin kala diro. Halkaasay maraysaa. Annana waxaan leenahay ciidanka aan dhisno, sharaf ma lihi. Dadkii way wareereen. Kaasi wuxuu leeyahay Soomaaliya anaa dan u ah, kan balaayuu soo wadaa. Annana waxaan leenahay war maye, waa kane, annaga sidanaa wax loo dhigaya. Yaa saxsan, yaa qaldan? Bulshadu markii ay burburka ka soo baxdo, oy dhibaatooyin ka soo baxdo, oy noocan oo kale tahay, waxaa iskaga dhex yaaca wax walba. Qof waliba wuu u khudbaynayaa, inta waalwaalan bay dhegaysataa, mid waliba meel buu soo fadhiisanayaa, wuxuu rabu dhahayaa, waa la caynayaa qofka, wax kastaa la samaynayaa. Meel loo noqdo iyo marjic sometimes dadku way ku wareerayaan. War ma dowladdanaa khaldan? Waxaa laga sheegaya ma dhabbaa? Warsee wuxuu jiraa? Marka culayskaasaa jira oo dadkii nin walba wuxuu leeyahay intaan wadaabisay. Marka nin caraba, qola caraba, malaha gabar qurux badan baa jirta. Aawa dee, aaway waxoogaana kulayl waa layna kuleeliyo, jacayl baaba laynoo daaray. Carabtu way ku fiican yihiin jacaylka iyo waxaas, waa aad bay ugu waa dad waxaa weeye maskaxdoodu ay aad iyo aad u fakera oo dooq leh ama hadalka dhadhamiya oo xikmadda aada u jecel. Sida guud saasay ahaan jireen loo yaqaano. Marka gabayga iyo mahmaayaha iyo xikmadaha iyo aaday u jecel yihin, wayna ku badan yihiin. Marka gabar aada Leyla la yidhahdaa jira, gabdhaha qurux badan Leylay u bixiyaane. Marka gabadhaas Leyla la yidhahdo ayuu nin waliba wuxuu yidhaahdaa, waa la isku wada haystaa, Leyla anay hoosta igala jirtaa, anay jeceshahay, anaa xaggaygay jirtaa, anay isoo fiirisay, anay ila hadashay, dadkii o dhan. Marka nin baa gabiyey, wuxuu yidhi: kullun yaddaci waslan bileyla wa leyla laa tuqiruhu bidaak. Mid waliba Leyla unbuu sheeganaya, wuxuu leeyahay wallahi Leyla anay xaggayga jirtaa, laakiin Leyla midkoodna uma qirsana. Leyla waxaan dhan ba innocent bay ka tahay.